Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 228, suurat lbaqara. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: walmudallaqaatu, dumarkii la furay, yatarabasna bianfusihinna, naftooda waxay u kaadinayaan oy guurka ka hakinayaan, alaaata quruu, saddex jeer intay daahir noqonayaan. Walaa yaxilu lahunna, dumarkaa xalaalu maaha oo uma bannaana, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa allaahu, wuxuu Ilaahay ku abuuray, fii arxaamihinna, ilmogaleenkooda, in kunna, hadday yihiin, yu'minna, kuwa rumeeyey, billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo aakhire hadday rumaysan yihiin. Wa bucuulatuhunna, raggoodii, axaqu, iyagaa ku habboon, biraddihinna, inay dumarkaa soo ceshadaan, fii daalika, intay tarabuskaa ku jiraan ama aanay cadad bixin, in araaduu, raggan wax soo ceshanaya hadday doonaan, islaaxan, inay wax wanaajiyaan. Walahunna, dumarkii waxay xaq u leeyihiin, midlu ladii, kii oo kale, calayhinna, dushooda saarnaa, xaqii iyaga lagu lahaa mid la eg bayana leeyihin, bilmacruufi, si wanaagsan. Walirijaali, raggiina waxay leeyihiin, calayhinna, dumarka, daraja, dheeraad bay ka sii leeyihiin weliba. Wallaahu casiizun xakiim, Ilaahay baa awoodna leh, xikmadna lahoo shay walba xikmad u jideeya. Aalaaqu marataan, furiinku waa laba jeer. Furiinka Ilaahay ogolaya waa laba jeer. Furiinka xaas laga soo ceshan karaa waa laba jeer. Fa imsaakun bimacruufin, si wanaagsan in loo soo ceshado, aw tasriixun biixsaan, ama si wanaagsan la isaga sii daayo, labadaasunbaa marka bannaan. Walaa yaxilu lakum, raggiiyow idinma bannaano oo xalaal idinma aha, an ta'khuduu, inaad ka qaadataan dumarka, mimaa aataytumuuhunna, wixii aad siiseen, shay-an, waxba. Wixii aad dumarkaa siiseen waxaa ka qaadan kartaan ma jiro. Wada siiya meherkoodii iyo xuquuqdoodii, ilaa anlaa yakhaafaa, inay ka cabsadaan mooyaane labadii qofa isqabay, allaa yuqiimaa xuduud Allah, inay ilaalin kari waayaan xeerarka Ilaahay iyo nidaamku Ilaahay guurka u dhigay, inay ilaalin kari waayaan mooyaane. Fain khiftum, haddii aad ka cabsataan, haddaad raggii tihiin oo ka cabsataan, allaa yuqiimaa, inaanay oogin, macnaa fain khiftum, haddii aad tihiin dadkii ehelka ahaa ee agjoogayaasha ahaa, allaa yuqiimaa, inaanay oogin, xuduud Allah, Ilaahay xeerarkii iyo nidaamkii uu qoyska u dhigay, falaa junaaxa calayhimaa, labadan qofe isqaba dushooda dembi ma saara, fii ma ftadat bihi, wixii ay isku furato ama ay siisay ninka ay siisay bixiso. Tilka xuduud ullah, taasi waa nidaamkii Ilaahay idiin dhigay iyo xeerkii qoyska. Falaa tactaduuhaa, ha ka tallaabina oo ha jiidhina ragow ama dadow. Waman yatacadda xuduud Allah, cidda dhigta xeerarkaa iyo nidaamkaa qoyska, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, kuwaasunbaa dulmi falayaala. Dulmigii weyna halkaasuu fadhiyaa. Wixii furiinka la odhanaya halkan Ilaahay uu kaga warramay, iyo shayga loo yaqaano ciddada, iyo shayga loo yaqaano rajcada isa soo ceshiga, shayga loo yaqaano alxuquuq zawjiya, shayga loo yaqaano isagana waxaa la yidhaha alkhulc, dalqadii oo nin ay ninka ka iibsato xaasku. Labadan aayadood shan lixda arrimood bay sheegayaan. Furiinka markaynu dib u eegno, isaguu ka duwan yahay sida guurka Islaamku u dhiirigeliyo, oo guurkiina waa la dhiirigeliyey hubsiino kadib. Furiinkana waxaa la hala warwareejiyey arrinkiisa, waayo qoys baa burburaya. Ruuxii dumarka ahayd waa bilaanin.
Ninkiina waa bilaaxaas, caruurtiina waxa weeyaan waa dayacayn, qoyskii lagu soo hagaagayna wuu kala firdhay, bulshadii waaxdaa go'day. Marka aad baa loo warwareejiyaa suuratu nisaa, iyo markaynu nimaadno waynu arki doonaa marxalada la marinayo. Haddii laga fursan waayo, alkayu aakhiru dawaa, shaygan la yidhaahdo dabku waa dawada u dambaysa, marka xalka u dambeeya weeye furiinkuna. Islaamku ma ogola waxa la yidhaahdo kala lulasho iyo kala laalaad. Kaniisaddu separation wax la yidhaha bay taqaanaa, ama diinta nasaarada ay ku sheegaan, oo ah labada qof hadday wada socon kari waayaan muddo dheer inay iska kala lushaan, ma wada galaan, ma wada noolaan, laakiin waa kan ay Soomaaliduna qaxwaa ku raadiyaan. Soomaad arag separation afkay u dhuubayaana waxay leeyihin separation waa kala gooni baan, waanu kala deganna. Miyaa kala degan tihiin? Kala deganida iyaguna dhiiri gelinayaan. Iyadii baa qaxwo la siinayaa, dabeetana wuxuu leenahay halkaasi waxay nooga kordhayaane si aynu Afrika gurigii yaraa u qabyo tiro, bal adiguna gooni u fadhiiso, aniguna gaar baan u fadhiisanaya. Macnaheedu marka dambena dee waaba furiin unbay noqonaysaa. Haddii ay dee labadii qof marka la weydiiye miyaad furtay, waan furay, ayaan daradaasi dhib badan bay keentay. Waxaynu baraarujin lahayn waddankeenna sababaha keena furiinka si aynu bulshada uga daweyno, aadna uga feejignaano. Waxaa ka mida tarbiyad la'aan iyo tadayun la'aan. Qofka haddii diintiisu ay wanaagsan tahay, rabaayaddiisuna fiican tahay, wiil iyo gabadhba, dulqaadka, sabirka, xuquuqda la ilaaliyo, waxay noqonayaan waxyaabo aada loogu dadaalo oo dadkaa diintoodu fiican tahay turaalahoodaa badan. Sidaa daraaddeed qoysaskoodu aada uma burburaan. Waa wax hubaala weeye. Waxaa keeni kara furiinka waxaa la yidhaha balwadda. Dee nin marna qaadiraysan, marna marqaansan, marna xaraaraysan, bal kaalay gara sida loola dhaqmayo. Saddexdaasunbuu udhaxeeya. Qof uu marqaansan yahay cirku maraya, wuu jiirayaa iyadiyo ciyaalkaba. Marna wuu xaraaraysan yahay oo hamaansigaa ku badanoo waa markan ay yidhaahdaan wejiga iga saaran tahay ila hadle. Marna wuu qaadiraysan yahay. Marka waxay sheegayaan saddexdaa xaaladood inaanu qofkii caadi ahayn. Kolley waa la isku dhacaya. Marka balwaduna waa musiiba, khamri iyo daroogana hadalkeeda baddaa. Baahida iyo faqriguna waa ka midoo dad badanoo iskaba gobabaa isu samri kari waayo, oo markay dee adkaysan kari weydo ayaa khalaas ayaa furiinkii imanaya. Marka wax soo saarkiina waa muhiim. Dadka qaarkood aan istijaabinna baa keena, markay isu dhali waayaan sabirkii wuu iska soo yaro ururaa, kadibna waxay leedahay war hebel dee bal aynu istijaabin. Markaa sharcigu ma kala eryaye, dee istijaabintoodana way iska wadan karaan, reerkoodana way iska wadan karaan. Marka iyadu inay iska fasaxday tidhaahdo weeye, dee kol haddii inaad cid kale iska guursato waan kuu fasaxay. Laakiin istijaabintaasina way keentaa reerku inuu ku burburo. Bay-adaa keeni karta, bay-ada dadku ay ku nool yihiin, dad iyagaba furiinku uu ku badan yahay, ama aan xaasnimada jeclayn, ama aan qoyska u roonayn oo gaalaha haddaad la nooshay, ama sebrationka iyo kala degidaa aynu sheegayna kala baxaa shaqadoodu tahay, dee cudurka waad qaadi. Haddaad cid la degan tahay cudurka waad qaadi. Sidaa daraaddeed baa qoysaskeenna jaaliyadda debadda aad buu furiinku ugu badan yihi. Waxaa laga yaabaa 100 dumara inaad u timaado 60 ay yihiin mudallaqaat ama kuwo la furay. Waxaa keeni kara shaqada. Hadday iyadu shaqayso, ragga qaarkood baa shaqadaa ka xanaaqo oo idhaahda dee gurigii baan kaaga soo horeynaya on kaaga dambaynaya, maad iska dayn shaqadan? War mee dayn maayo shaqada, dee waabaa ku furay. Xiddatu dabci wax iska jira weeye. Inta badan Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa addoommaha yaqaanoo abuuray, ama laba qof oo wanaagsan buu isku hagaajiyaa, ama ninkaa dulqaata ama gabadha. Laakiin laba xayraani sida badan iskuma hagaagaan, markiiba way isku qarxayaan. Dab dab ku dhufaa la idhaah. Markaa sida badan labadaa dab isku dhufaahi hadday selaan furiinku u yimaadaa. Waxaa keeni kara furiinka labada waalid oo isfura. Haddii labadii waalid ay isfuraan, dabcan cudur la kala qaadi karo weeye, oo inantiina ay qaadi karto, hooyadeed kaga dayan karto. Marka tudhaalahay ka mid tahay carruurteenna si loogu turo in furiinka loo samro oo furiinka laga samro. Waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid a tadakhulu alahli walasxaab. Aad baynu u baraarujinaynaa midhkaa, ehelka iyo asxaabtu inay soo farageliyaan reerka, oo iyadana asxaabteedii baa soo ciyaarsiinaya o dhagahaba ka haysta iyo dhakada, isagana saaxiibadii baa ka dhex hadlaya.
Ama xididkiibaa ka dhex hadlaya iyada, isagana ehelkiisiibaa ka dhex hadlaya oo la talinayo, wuxu sheegayo naagta caynkan ku dhe, naa ninka caynkan ku dhe. Labada qof in la isu daayaabaheed iyagaa nolol wada qaadanaya. Sida Eeshiyaanka ma taqaanaa, Bakistaanta, Hindida, dadkaas gabadha marka loo guuriyo nin waxaa la leeyahay heblaaye saacaddaa laga bilaabo isagaanu ku siinay, wuu iska kaa leeya, wuu ku qaatay, hanagu soo warwareegin, waxaanu kugu samafali karnaa keliya telefoonkaasun inaad nagala soo xidhiidho ood nala soo hadaadasho. Waa kuwa baroorta mararka qaarkood kolka la meherinayo, waxay la barooranaysaa reerkii bay waayeysa, innagana dabadaaba la haystaaba, gebigeedaba inantana dabadaa la haystaa, inankana dabadaa la haystaa, gabadhiina ninkii waa lala qabaa, sidoo kale iyadiina. Hadday inantii dabadda joogto reerkoodii baa halkan kala hadlaya, waxay leeyihin soo dir reerkaba adaa u maqanba, isagiina wuxuu leeyahy dee aanu wax biirsanno, mee reerkii baa igu soo qaylaya, isagiina waa intaa in leeg. Asxaabtuna waa noocaas oo kale, ama wadaad ha ahaada ama waranle, dad badan waxa waalaya asxaabta, gurigii unbaa dumar wadaanuun oo isagii unbaa dhegta laga hadlayaayo, reerkii waxaa kala kicinaya dad saaxiibba sheeganaya oo saaxiibbadaasina khayr intay qofkan iyo reerka dhismihiisa uma badnaa, waxay u badan yihiin sharun iyo naxli. Dabeetana intoo laga eriyo ayaa marka dambena lagu qoslaya, waa tii iska ladnayda jannada ka soo baxday bay leeyihin. Marka hore intay ka firdhiyaan suulka kaga joogsadaan ayaa markay doqon noqotay reerkeedii burburisay ninkii ka baxsato, iyadoo madaxa xoqanaysa oo warwarsan markay arkaan baa waxay leeyihiin waa tidii sidii Nebi Aadan jannada ka soo baxday, way ku wiirsanayaan. Marka waxaynu kula talinaynaa hablaha, hablaheenna qaaliga ah, cid tala xun siinaysa inaanay aqbalin, laakiin gabadh waliba ay ninkeeda ilaashato, sidii Khawla bintu Thaclaba saxaabiya almashhuura. Suuratu haddaad akhrida Qad Samic bilowgeeda, wuxuu Ilaahay ka warramay ruux dumar ah oo Nebi Maxamed ku warwareegaysa oo ninkeedii iyo carruurteedii la jeclaynaysa oo la doodaysa, ka tegi laba, isagu wuu furay, iyana way ka tegi laada. Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma ina Allaha samiicun basiir. Dood bay la gashay nebiga, xaggeen daadaydiibuu mariyey, xooggaygiibuu qaatay, waa u isarifay, xaggeen kaga tagaa? Taasaa loo baahan yahay. Xaawaleedeennii hore udub xooggay qabsan jireen, udub xoogga ma taqaana miyay garanayaanba udub xoog xaggee layga saaraya reerka? Marka ninku waa gabadh waa inay garataa reerka inaanu ninku kala hayn, waayo way isguursadeen marka lale, iyana way soo guurtay, isna wuu soo guuray, way isguursadeen, meesha ma kala lahaa. Marka yuu ku atoorayn. Waxaynu baraarujinaynaa ninkuna caqliyadiisa ha ku socdo, gabadhuna caqligeeda ha ku socoto, oo ehelkan iyo asxaabta reeraha burburinaya ha laga daayo. Waxaa keeni kara sababaha ka mid ah, dee anugu qaadi baan ahay oo kolley qadaagiina waan ku jiraa nidaamkii qoyska, fatwadiina dhinacbay iga imanaysa, mushkiladdii dabaddana waa anigan sanad walba taga. Saddexdaa meelood baan ka soo ururiyey dhowr iyo tobankan arrimood. Saddexdaa meelood waxaa ka mid ah kasrat alghiyaab wa qilatu sabri, maqnaanshahoo dheeraada. Saa horeba aynu usoo ishaarnay, hadduu maqnaanshuhu dheeraado dee qofka bani aadamkii raaxuu rabaa, wehel buu rabaa, farxad buu rabaa, way samraysaa samraysaa. Weliba dumarkeenu khayr allaasi waa dadka ugu sabir badan. Gabadh baa ku imanayso 5 sannadood buu ninka iga maqan yahay, 8 buu iga maqan yahay, maba dhacda dumarka adduunyada kama dhacdaba. Kaasina wax qoyskii burburin kara wey, waa in lagu xisaabtamaa 6dii bilood, 8dii bilood, 4tii bilood, ixtiraam. Zawaajka waxyaabaha furiinka keeni kara waxaa ka mid ah zawaajulmaslaxa, guurka danaysiga iyo muraadsiga. Ninkaniba markuu guursanayo kiishadeedu ku socdaa, wuxuu leeyahay wallaahi dee waxa weeyaan waa isku luuqba, ama wixeedana cun iyadana cun. Tani way maca kiishadeedii bay iska sidataa buu leeyahay. Iyaduna markay aragto kolka dambe fahamto taa, marka hore meherkii bay ka bixinaysaa, gabaatigii waa tan ka bixisay, yaradkii way ka bixisay, marka dambe wayse soo taagaysaa. Waxay leedahay intaan wax kaa bixin karaa waa dee ma badnaanayso, dee wartee adiguna waxaagii keen, waa la isku dhacaya. Ama waa isxambaarkaynu garanayna dee, isagu wuxuu u guursanaya inuu ku dhoofo, islaantan wuxuu u guursanaya waa islaan weyn, isaga ka weyn, inuu ku dhoofaa buu rabaa. Iyaduna odaygan weyn waxay u guursanaysaa inay ku dhooftaabay rabtaa. Intee buu sii jiri karaa guurkaa isxambaarka ee ku dhoofka? Markuu xaggaa isku hubsaduu qofku ka dego ayuunbuu leeyahay warqadaadii ho ama warqadaydiisii. Zawaajulbasaxa baaba waxaa aada u xasaasiya waxaa la yidhaahda khuraafaadka iyo sixirka. Haddii u dhagoolaysaan taa waa arrin jirto xaqiiqo ah oo dowladina aanay waxba ka qaban, Dadkuna aanu ku baraarugsanayn, bulshadeenniina qoysas badani ku burburayaan. Dadkaa khuraafaadka iyo sixirlayaashaas qoysas badan bay kala direen oo shuraakay kala direen oo ehel bay kala direen. Marka arrintaasi iskaashi bay u baahantay iyo weerar iyo difaac xoog leh. Haddii kale dadku meel daran baa laga doonaya qoysaska. Markay isfuraan isna xaggan ubuu eegaya, iyana xaggan. Horta maxaynu isku furnay? Ilaan sidhinkaa lagu dallacayo, jalfis baa lagu xidhay, way qarxeen. Markaasubay miirsanayaan, iyagiioo labadiiba way barooranayaan, dabeedna way isku soo noqonayaan. Marka arrintaasina waxay u baahan tahay dadaal aad u badanoo xukuumad iyo shacab la iska kaashado. Tacadudka qudhiisu waa ka mid oo dumarka qaarkood baa dee hinaaso oo samri kari waaya, oo iyaduna idhaa dee kol haddii aad mid kala guursatay hebelow aniga iska kayfur. Taasina ma fiicna, sabirku waa muhiim. Qofka dumarkaa hinaasaa waa la ogol yahay, laakiin waa inaanu reeraha duminin, ilaa ka darbaa imanaysa, waa laga daraya. Asbaabtaasoo dhowr iyo tobana in laga feejignaado, daraasad lagu sameeyo, xalkooda la raadiyo, sidaa islaamku ugu dhiga waa muhiim. Aynu ku noqonno taxliilkii iyo furfurkii ereyada. Waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quruu. Dumarkii la furay naftooda ha u kaadiyaan saddex jeer intay daahir noqonayso. Saddex jeer marka gabadhii la furo, saddex jeer waa inay caadada heshaa, markaasay nin kale guursan kartaa, haddii kale maya. Saddex dumaraa laga soo reebaya. Mide waxa weeye tii la furay iyadoo aan lala aqalgelinba, horay bay ka guursan kartaa nin. Suuratu Alaxzaab buu Ilaahay ku tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmu'minaati uma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Taa cadadbax kama jiro, waa iska dhaqaajin kartaa, lalama aqalgelinba, xataa looma jabhadaynbin, laislama goonin noqoninba. Midda labaadee laga soo reebayaa waxa weeye dee haddaanay dhiigba lahayn, ama waa xaas islaam weyn ama waa inan yaroon weli dhiiggii helin. Suuratu alaaq buu Ilaahay ku sheegay: wallaahi yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna alaaatu ashhur wallaahi lam yaxidna. Waxa saddexaadoo laga soo reebayaa tii iyaduna uurka lahayd. Suuratu dalaaq buu Ilaahay ku sheego, iyaduna saddex, ilaan waxay ku duhriba ma laha oo dee dhiigba ma helayso oo waa hooye uur leh. Wakhtiga cadadbaxaysa waa inay umusho un. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, waa inay umulaan. Saddexdaa qolo waa gaar, middanina waa gaar. Walaa yaxilu lahuna an yaktumna maa khalaqa allaahu fii arxaamihina. Waxay tilmaamaysaa dumarku yay qarinin wuxuu Ilaahay riximkooda ku abuuray. Markay uur tahay iyo markay dhiigga caadada tahay, cidda la waraysanayo loo daba fadhiisanaya waa iyada. Heblaaye, uur miyaad leedahay mise malihid? Waa in lagu xisaabtamaa. Imise jeer baa daahir noqotay? Dee iyada wey, iyadii baa loo daba fadhiisanaya. Inkastoo dee ninkiina inuu ilaaliyo ay tahay, illa waxbaa kaga xidhan, ilmihii isagiibuu ku abtirsanaya, xuquuq baa ku xidhan, marka waa inuu ilaaliya. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa dallaqtum الnisaa fadalliquuhuna liciddatihinna. Maxaa ku xiga? Waaxsu lcidda. Damiirku waa waaw ljamaaca. Waaxsu lcidda. Ragga haddaad tihiin tirsada ciddadbaxa, miyay weli cadadbaxday mise waxbaa u hadhay? Illa waxbaa ku xidhan. Arrintaasi ammaanadaasi iyagay saarantay dumarkii. Wuu abhiyey Ilaahay, wuu cabsi geliyey. In kuna yu'mina billaahi walyowmi alaakhir, hadday Ilaahay iyo aakhiro ooridaasi rumaysan tahay, ilmaha caloosheeda iyo caadada iyo intay daahir noqoto waxay qarin. Arrin kaluu markaa Rabbi ka hadlayoo isa soo ceshigii: wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika in araaduu islaaxan. Ninkii qabi jiraa ku xaq leh inuu xaaskan uu furay soo ceshado intaanay fii daalika intaanay weli cadad bixin. Yuu kaga xaq leeyahay? Cid kaloo xaq kuliba ma jirte oo guursan kartaaye, iyada lafteedu kaga xaq leeyahay. Iyadiina xaq bay leedahay, isagiina xaq buu leeyahay, laakiin iyada inuu la tashado oo uu yar raali geliyo, yidhaahdo walaalaan ku soo ceshado oo maslaxada un mooyaane, go'aanka isagaa leh. Iyada waa inay kala raali noqotaa, way iska fiicantay, laakiin axaqu min nafsiha, iyaduu kaga xaq leeyaho intaanay weli cadad bixin. Kol haddii dalqadii waxu hadheen, kol haddaanay ka iibsanin, wuu soo ceshan karaa, go'aankaa isagaa leh. Hadduu doono markhaatiyaal buu samay, hadduu doonana uma samaynayo. Heblaayo waan ku soo ceshaday kol hadduu idhaahdo waa xaaskiisa.
Laakiin shardi baa u xidhan, in araaduu islaaxa, hadday raggu doonayaan inay wax hagaajiyaan. Hadduu doonaya inuu silciyo iyo inuu luufluuf iyo leeleel ku rido iyo inuu ku xadgudbo, xaquma leh. Taana waxaa lagu garan karaa waaqica laga eegaya iyo la dhaqankiisa. Goorta la soo ceshan kara iyo goortaan la soo ceshan karina way noo dambaysa. Xuquuqdii baa Ilaahay uu ka hadlay ninkii xaaskiisu isku lahaayeen, ama ha isqabaan ama ha isfuraan. Walahunna milu aladii calayhina bilmacruuf. Dumarkii waxay leeyihiin xaqii lagu lahaayoo kale. Haddii iyadii xuquuq ninku ku leeyahay, iyadiina xuquuq ba isaga ku leedahay. Bilmacruufi buu Qur-aanku ku qayday, si wanaagsan. Macruufkaana waxaa loo eegaya curfiga, wixii curfiga, maxaa samafala, maxaa xaq labada qof isugu leeyihiin, maxay bulshadani ku wada dhaqantaa, maxaa macruufaa la eegaya, maxaa maal curfigu muxuu yahay, maxaa samafala. Waxyaaba berigii hore curfigu ogolaabaan maanta ogolay. Imka haddaad minhaajka akhrido iyo fiqiga Shaaficiyada, habka masaariifta loo siinayo, dee iminka kamaba hirgelaysa waaqiceenna, waa la isku qabsanaya, waa isku dhalaalaysaaba. Minhaajkaa dhan in la akhriyayo masaariifteeda muusir iyo mucsir iyo mutawasit buu qaybanaya. Dabeetana wuxuu intaasay saliid ku leedahay, intaana qamadi bay u leedahay, intaana dhar bay u leedahay. Dumarkan dhana innagaba ina haysta, jeebkeenniiba haysta, ayuu ku leeyahay saliid ha loo miiso, nus kiilo bay leedahay, 2 kiilo bay leedahay. Xaggee iyagaaba inoo taliya, waxaynii baa inuu dhiibano inoo qaslade. Saasaa wanaagsan. Laakiin macruufkaa waxaynu bilmacruufidaas waxaa loo eegaya kolba dadku see wada dhaqmaan. Walirijaali calayhina daraja wallaahu casiizun xakiim. Raggu dheeraad bay leeyihin. Dheeraadkaas waxa weeye waa darajatu takliif wa darajatu takriim. Xil saaran oo ka aan dumarka ahayn oo ay xil ay dumarka dheer yihiin baa jira. Oorida xil xaasnimaa lagu leeyahay, ninkana waxaa lagu leeyahay xilkeeda mid ka sii weyn, darajatu takliif baa la ydhaha. Xil baa saaran, isagaa laga doonaya reerka inuu difaaco, isagaa laga doonayaa reerka inuu wax alla wixii dhaqaalaa bixiyo. Hadday doonayso dhaqaalaba hayso, sida meherkii iyo masruufkii iyo magihii iyo walqashii iyo sakaat fidrigii iyo sooryadii iyo ciddii la kabayey iyo jihaadkii, intaasoo wada dhaqaalaha isagaa lagu leeyahay. Waa takliif, waa xil weeye. Waxaa lagu leeyahy reerka inuu difaaco oo wax alla wixii cirdiga iyo sharafta iyo cadowga gaashaankana isaga ayaa u yaalla. Reerkii inuu daweeyo bukaankii. Waa saddexdii balaaya u daraa sooma hayn? Waa cadowgii iyo caydhii iyo cudurkii, saddexdii musiibo, saddexdaasiba xilkoodu inuu wejiga u dhigo isagay saaranta. Idan mar haddii saddexdaa arrimood oo xila isagii la saaray, saddex arrimood baa lagu maamuusay markaa oo la yidhaahdaa waa takriim ama tafdiil. Waxa weeye in dee la adeeco horka. Mar haddii mas-uuliyaddii isagu yeeshay iyo madaxtinimadii Islaamku uu saaray, mas-uuliyaddana dee waa ta xilkaasoo dhan keentay, waa in la adeecaa. Madaxweyne la adeeci waayey iyo wasiir la adeeci waayey, dowladdiisi way burburtay. Marka isagu waa aqbal, waa arrinkeen wanaagsan, iyaduna waa aqbalkeen fiican. Taasay dowladdan qoysku ku soconaysa. Midda labaada lagu maamuusay waxa weeye dalqadii in loo dhiibay ole adigu mar haddaad dee steerinkii haysaad odaygii tahay, bal dalqadana hay. Midda saddexaada lagu maamuusay waxa weeye in lagu abtirsado dee odayga, ina heblaayo aanay noqonin reer hebel iyo dee ina hebel, abtirsimadiina isagaa la siiyey. Marka saddexdii arrimood saddexdana u dhigma. Wax ka cadaalad weyn maad arki? Waa cadaaladdii Rabbi subxaana wa tacaala. Marka walirijaali calayhina daraja wallahu casiizun xakiim. Furiinkii haddaba xad miyaanu lahayn? Furiinka oori la soo ceshan karaa ma weligiibaba miyaa la wadayaa un fur oo soo cesho, fur oo soo cesho? Maya. Aalaaqu marataani faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Waa laba un. Mar buu furay, soo ceshi buu leeyahay. Mar labaad buu furay, wuu soo ceshan karaa. Mar saddexaad hadduu furo, fain dallaqahaabaa soo socote falaa taxilu lahu wey. Hadduu mar saddexaad furo, nin waalan dheh, ma istaahilo reerka lagu celiyo, way ka dhammaatay. Markaa gaadhiga marka la socodsiinayo ee la doonayo taraag adag in la mariyo, taayirka ku afarta taayira ku jira mooye laba istabni baa loo sameeya, soomaad garan? Labadaa istabni hadduu midi banjaro, ka kalaa la gelinaya, hadduu kala banjaro, ka kalaa la gelinaya. Labadaa iyo kii ku jira saddexdaba markay banjaraan, gaadhigu daawuhu dhigaya. Safarkaasi waa lagu fashilmay. Midh keliya eeg, midh keliya ahayd waan kuu meheriyey, waan kuu guuriyey iyo waan guursaday. Ereygii unbaa saddex faraar loo yeelay.
Ilaahay baa yaqaana addoommaha iyo daciifnimadooda iyo warwar dhacdhacooda. Markaa ku filan labadaa fursadood, intuu mar furay oo mar labaad furay inuu soo ceshado, laakiin mar saddexaad haddii uu furo macnaheedu waxa wey reerkii inaanu wadi karayn, in la kala allaysto wey. Aalaaqu marataani, sideedabana sharci ahaan waxaa xaraana saddexda dalqadood in la israaciyo. Dalqad buu furi karaa, laba buu furi karaa, sidaaynu labada aayadoodba ku arkayna, laakiin inuu idhaahdo saddexdii baan ku furay, siday Soomaalidu ugu ciil baxaan, xaaraan weeye, waanay dhacaysa. Walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuuhunna shay-an. Waa xaqii xaaska loo ilaalinayaayo. Ilaahay wuxuu ihi wixii ay xuquuq lahayd ooridu, dahabkiiyo dharka isku qurxinaysay iyo meherkii aada siisay iyo wixii aada u hibaysay ayaamihii la isjeclaa, shuhuur alcasal, ha ka qaadanin, gobonnimada ilaali. Mar quraa la qaadan karaa, ilaa an yakhaafaa, ilaa an yakhaafaa, inay ka cabsadaan mooyaane, allaa yuqiima xuduud Allah. Labadii qof waxay isla garteen nidaamkii qoyska inaanay ilaalin karaynin, oo dulmi xaggeedii iyo xaggiisaba ka imanayo, oo xaasnimadii fashilantay, codsigiiba xaggeeda ka yima, waxay leedahay hebeloo ma wada noolaan karne ifur, miyaan ku fura ahaa? Dee wixii aan ku siiyey isii waaya, taa waa la ogolyahay. Fain khiftum anlaa yuqiima xuduud Allah falaa junaaxa calayhima, labadii qof dembi ma saara, fii ma ftadat bihi, wixii ay isku furatay. Waan kaa saamaxay meherki, wax kalaa baan kuugu darayba, labada waa la ogolyahay. Thaabit ibnu Qays, asxaabiga la odhan jiray, xaaskiisidaa Nebi Maxamed u timi calayhi salaatu wasalaamoo ninkaa diin iyo dhaqan iyo waxba kuma ceebaynaya bay tiri, walaakin akrahu lkufra fi lislaam, inaan nicmadiisaa ka gaaloobo ayaan nacayaa. Wuu u garaabay nebigu, dee beertiisii maad u celin buuhi meherka uu kuu siiyo, haabay tiri, sidiibuu ku kala diray. Khulucii ugu horreeyey ee islaamka dhexdiisa dhacay buu ahaa. Iyaduna markaa waxay xaqu yeelanaysa inaanu ninku soo ceshan karin, ilaa mar haddii ay dalqadii iibsatay hadduu soo ceshanaya maxaa ka faa'iide ah? Mar hadday dalqadda iibsato ooridaasi ma soo ceshan karo. Ilaa hadday heshiiyaanna waa in ehelkeedii loo yeedhaa, dib loo meheriyaa sidii berigii hore oo kale. Oo labada xaaladood aan la soo ceshan karin, midi waa marka dalqadda ay iibsato, midna waxa weeye marka dalqadu dhammaadaan ama ay cadad baxdo. Tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha, waataynu soo tilmaanno, falaa taqrabuuha falaa tactaduuha. Tani waa xuduuddii lagu jirayey, xeerku islaamku qoyska u dhiga weeye, yaan laga tallaabin. Waman yatacadda xuduud Allahi fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Dadkan oo dham waxaanay la dhacdhacayaan, ay la wareereen, ay dulmiga u samaynayaan nidaamkii islaamku uu dhigay qoyskaana ilaalinaynin. Marka in lagu dadaalo, xaaslaydu barato, dadka guursanayaa bartaan, waajibkan la ilaaliyo, waajib diiniya wey, saasaa qoysku ku badbaadi karaya. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.